Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in mashruucii lacagta badani ku baxday ee dalka Jarmal ku bixiyey dhismaha iyo qalabaynta dugsiga farsamada gacanta Burco loo wareejiyey magaalada Hargeysa. Agaasimaha waxbarashada oo Isniinta 17-ka Juun la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in aanay marnaba dhacaynin in mashruucii ay xaqa u lahayd Burco loo wareejiyo magaalada Hargeysa, isagoona xusay in hore xukuumadda Somaliland wax uga qabatay dugsiga farsamada gacanta Burco, wakhti xaadirkana ay muhiimad weyn siinayaan sidii uu dugsigaasi mar labaad u shaqayn lahaa.
Aan doona cadeyna waxa weye, ma jiro dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco oo Hargeysa la wareejiyey, haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameyna ma wanaagsana, mana aaminsanin guddidu inay dee hadalka noocaasa uu ka soo bixi doono. Marar fara badan baanu guddiga halan ku kulannay. Xaqiiqda runtii mashruucan iyo dugsigan waa la socdaan. Mashruucan aadka lagu dawaqsanye markaa laga sheekeeye GIZ kuna runtii weli horta wadahadaladiisi baa socdaba. Ma cadda markaa activitiyada rasmiga ah ee uu Somaliland ka qabanayo. Weli si toosa xukuumadda iyo GIZ iskulamay qaadan, laakiin waxay Burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu darta mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane, marnaba ma dhacaysa runtii Burco wax laga wareejiyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.